Sabtidii aynu soo dhaafnay, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan wuxuu dhagax dhigay mashruuc sanooyin badan la isku haystay oo u qaybinaya magaalada Istaanbul saddex qaybood, qayb ka mid ahna ay noqon doonto jasiirad dhinac walba ay bad ka xigto. Mashruucan oo noqon doona marinbiyood cusub oo ay yeelan doonto magaalada Istaanbul ayaa ah mid tan iyo xilligii dowladdii Cismaaniyiinta, salaadiintii iyo madaxdii isaga kala dambaysay ay ku haminayeen hirgelintiisa.
İnşallah en yakın zamanda ihalesini de yapmak suretiyle Kanal İstanbul'u da başlayacağız. Kanal İstanbul nedir biliyor musunuz?
Wuxuu noqon doonaa mashruuc ka dhigi doona magaalada Istaanbul magaalo istaraatiiji ah, kulmina doonta ganacsiga isaga kala gooshaya caalamka. Waana tallaabo tan iyo markii uu bilaabay ku fakariddeeda madaxweynaha Turkigu sannadkii 2011-kii ay dalalka Yurub iyo dalka Imaaraadku si aan geedku gabasho lahayn ugala hortageen loolan aan weli dhammaan. Wuxuuna Imaaraadku u arkaa inuu suuqa ka saari doono Dubay oo haatan ah magaalo ganacsiyeedka ugu weyn Bariga Dhexe iyo sidoo kale dekedaha istaraatiijiga ah ee dhaca Geeska Afrika. Haddaba muuqaalkeenna maanta ayaynu ku eegi doonaa sababta la isugu haysto marinbiyoodkan.
İnşallah Kanal İstanbul, Kanal İstanbul'un da hazırlıklarını bitiriyoruz. İnşallah Karadeniz'i Marmara'ya bağlayacağız.
Intaynan ka hadlin waxa uu yahay marinbiyoodkan, ahmiyadda uu leeyahay iyo sidoo kale xitaa sababta daraaddii ay dalal badan ula dagaalamayaan Turkiga, aynu marka hore dib ugu noqonno goorta ay bilaabantay fikradda ah in magaalada Istaanbul loo sameeyo marinbiyood cusub. Markii ugu horraysay ee lagu fakro mashruucan waxay ahayd xilligii Suldaan Sulaymaan Alqaanuuni, waxaana soo jeediyey fikraddan injineerkii caanka ahaa ee la odhan jiray Sinaan Baasha. Waxaa mar kale lasoo bandhigay fikraddan sannadkii 1591-kii, waxaana xilligaasi suldaan ka ahaa dowladdii Cismaaniyiinta Muraadkii saddexaad. Suldaan Muraad ayaa soo saaray amar dhigaya in la bilaabo fulinta mashruucan, laakiin nasiib darro markii la bilaabayba wuxuu u joogsaday sababo aan la garanayn ilaa hadda. Mar saddexaad ayaa haddana mar kale miiska lasoo saaray qorshahan xilligii Suldaan Muraadkii afraad, xilligaasina lama fulin. Sidoo kale waxaa xigtay laba jeer oo kale, dhammaantoodna waxay ka sinaayeen inay ahayd fikraddani mid aan ka soo gudbin warqadihii ay ku xardhanayd oo aan waaqac ahaan loo fulin. Marka laga yimaado xilligii Cismaaniyiinta, fikraddan ayaa dib u soo cusboonaatay 181 sano kadib burburkii Cismaaniyiinta, kadib markii sannadkii 1994-tii oo mid ka mid ah hogaamiyeyaasha xisbiyadii ka jiray Turkiga xilligaasi oo la odhan jiray Bülent Ecevit carabka ku dhuftay in xisbigiisu uu fulin doono mashruucan ay ku guuldaraysteen fulintiisa shan suldaan oo ka mid ahaa suldaanadii dowladdii Cismaaniyiinta, laakiin ma suurtoobin oo isaguna kuma guulaysan hirgelinta mashruucan. Ka hor inta aanu soo gelin saaxadda siyaasadeed ee Turkiga xisbiga haatan talada haya ee AK Parti ee uu hormuudka ka yahay madaxweyne Erdogan.
İstanbul artık içinden iki deniz geçen bir şehre dönüşüyor. İstanbul'da bu projeyle beraber iki yarımada bir ada oluşuyor.
Sannadkii 2009-kii wasiirkii gaadiidka Binali Yıldırım ayaa ka hor shaaciyey baarlamaanka Turkiga in dowladdiisu ay bilowday diraasad ay ku samaynayso fulinta mashruuca biyomareen labaad oo ay yeelato Istanbul, ka hor inta uusan sannadkii 2011-kii si rasmiya ugu dhawaaqin madaxweyne Erdogan oo xilligaasi ra'iisul wasaare ahaa hirgelinta mashruucan. Magaalada Istanbul, sida aynu badankan ogsoonnahay, waxay u qaybsantaa laba qaybood, qayb ku taalla qaaradda Eshiya iyo qayb ku taalla qaaradda Yurub, waxaana labadan daamood kala qaybiya biyomareen la yidhaahdo Bosfor. Haddaba diraasadaha iyo baaritaannada ay samaysay xukuumadda Turkigu ayay ku sheegtay in mashruuca biyomareenka labaad looga samaynayo Istanbul oo u kala qaybin doono darafka dhaca qaaradda Yurub laba dhinac ama daraf, taasoo ka dhigan in qayb ka mida magaalada Istanbul ay noqon doonto jasiirad dhinacyada ay ka xigto baddu. Biyomareenkan ayaa looga gol leeyahay inuu yareeyo isku socodka maraakiibta ee isaga kala gooshaysa biyomareenka Bosfoorka iyo sidoo kale in laga hortago khataraha ka dhalan kara maraakiibta shidaalka qaada ee marta marin biyoodkan. Waxaana lagu qiyaasaa in sannadkii ay maraan 65,000 oo markab biyo-xireenka Bosfoorka. Tan iyo intii ay bilaabatay fikradda uu Erdogan ku doonayo fulinta mashruucan.
Waxaa si isdaba joog ah u soo baxayay qayladhaan ka soo horjeeda fulintiisa, laakiin mar walba wuxuu dib u xasuusiyaa shacabkiisa sida loogu dulmiyey Turkiga heshiiskii Montreux ee u diidayey Turkiga inuu wax dhaqaale ah ka sameeyo biyomareennada mara dhulkiisa, gaar ahaan biyomareenka Bosfoorka, iyo sidoo kale inaysan wax awood iyo maamul ah ku lahayn oo ay yihiin biyo adduunkoo dhan ka dhexeeya, halka dhinaca kale dalal sida Masar oo kale ay balaayiin dollar ka sameeyaan biyomareennada mara dhulkooda, sida kanaalka Suweys oo sannadkii hore oo keliya ay Masar ka heshay 5.7 bilyan oo dollar. Haddaba in Turkigu uu samaysto biyomareen cusub ayaa ka dhigaysa mid aan hoos imaan heshiisyadii Turkiga ee u diidayey inuu maamulo biyomareenka Bosfoorka. Sidoo kalena waxay awood u siinaysaa inuu dhaqaale ka helo maraakiibta maraysa, sidii uu rabana uu u maamusho. Mucaaradka Turkiga iyo dalalka reer galbeedka ayaa tan iyo markii uu bilowday qorshaha fulinta mashruucan la daba taagnaa dhaleecayn iyo sidoo kale inay dadka ka dhaadhiciyaan inuu horseedi doono musiibooyin ay ugu weyn tahay dhulgariiro, maadaama Istanbul ay caan ku tahay dhulgariirada. Laakiin jawaabta Erdogan ayaa ahayd in mashruucan la isugu haysto saameyn siyaasadeed oo uu xambaarsan yahay, marka la gaaro xilligeedana uu sheegi doono waxa ay tahay saamayntaasi.
Fakat şimdi burası yapıldığında bu işin sadece çevrecilik yönünden inşallah kurtuluşu değil, bunun yanında çok daha bir siyasi boyutu olacak ki bunu şimdi kullanmıyorum. Vakti saati geldiğinde onu da kullanırız. O siyasi boyutuyla da inşallah bu Kanal İstanbul dünyada çok ciddi bir sükse yapacak.
Tartanka xooggan ee u dhexeeya Turkiga iyo Imaaraadka ee ku aadan gacan ku haynta dekedaha dhaca Bariga Dhexe iyo qaaradda Afrika ayaa ah mid sii xoogaysanayay sanooyinkii ugu dambeeyey, laakiin fulinta mashruuca kanaalka Istanbul ayaa ka dhigi doonta Turkiga mid ku gacan sarreeya dagaalkan, wuxuuna tartanka ugu weyn u dhexayn doonaa kanaalka Istanbul iyo dekedaha Imaaraadka. Biyomareenkan cusub ayaa bartilmaameedsan doona inuu noqdo meesha ay isaga kala gooshayaan badeecadaha u kala safraya Shiinaha iyo Yurub, waxayna kala soo wareegi doonaan suuqa dekedaha Geeska Afrika ee Berbera, Cadan iyo Casab oo dhaca marinbiyoodka Baabulmandab, Imaaraadkuna gacanta ku hayo. Isku soo duuduuba, mashruucan ayaa kor u qaadi doona tartanka xooggan ee u dhexeeya Turkiga iyo dalalka dhiggiisa ah, wuxuuna ka dhigayaa Turkiga quwad dhaqaale oo aysan jirin cid u babaacdhigi karta. Fulintiisuna waxay ka dhignaan doontaa in magaalada Istanbul ay isku beddesho xarun ganacsiga adduunka saldhig u noqota, meeshana ka saarta magaalada Dubay. Haddii aynu si kale u dhahno, dhagax dhigidda mashruucan ayaa weji kale u yeeri doona dagaalkii aan qarsoonayn ee u dhexeeyey Imaaraadka iyo Turkiga. Mashruucan ayaa la filayaa in lagu dhammaystiro 6 sano gudahood oo ka bilaabmaysa maalintii Sabtida ahayd ee la dhagax dhigay, waxaana ku bixi doona 15 bilyan oo dollar. Dhaqaalahan 15-ka bilyan ah ee ku baxaya mashruucan ayay sheegtay dowladdu inay ku soo noqon doonto sannadka ugu horeeya ee uu howlgalo marinbiyoodkan. Haddaba xaggee ku dambayn doonaa loolankan lagula jiro Turkiga ee lagu diidan yahay inuu samaysto marinbiyood uu isagu gacanta ku hayo si dhammaystiran?